Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo war ka soo saaray in khilaaf haddii uu soo kala dhex galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yeeli doono. Haddaba muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Baabuur ay la socdeen wariyaal iyo sidoo kale askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qarxiyey gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan qaraxaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boganaysaan. Ciidamada Jubbaland oo dhibaato xoogan ka geystay deegaano ay tageen. Haddaba hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiye kansarka siyaasadda lagu tilmaamay oo marna u adeegsada ciidamada isaga ka amar qaada bulshada ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo marna u adeegsada dalkaasi Kenya oo ciidamada Kenya ayaynu sidoo kale barnaamijkeena ku fiirin doonaa. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo dagaal culus ee la galay kooxda Al-Shabaab. Haddaba dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo goobaha uu ka dhacaya sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Muuse Biixi ayaa isaguna xilka qaadis ee sameeyey. Haddaba maxay yihiin xilka qaadistaasi uu sameeyey? Barnaamijkeenna ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobi, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay helay codka kalsoonida baarlamaanka ayaa la weydiiyey sida loo maarayn doono haddii ay iskhilaafaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse oo waraysi siinaya idaacadda BBC da ayaa sheegay inay iskhilaafi karaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse kalsooni badan uu ku qabo in khilaafkaasi uusan gaadhi doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax kaga hadlaysmo. Bini aadan ayaa nahay, waana iskhilaafi karnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in meel xun uusan gaadhin oo caqabad uu ku noqdo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in khilaafkooda soo kala dhex gala isaga iyo madaxweynaha uusan meel xun gaadhi doonin, waxaana hubaa inaan helayno farsamo aan ku xallin doono arrimaheenna iyadoo aan nala dhexgelin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xidhiirka xukuumaddiisa ay la yeelan doonto dowlad goboleedyada, isagoo ballanqaaday in wax kasta oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya wadatashi iyo isla ogol lagu wadi doono, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalintii 25-ka bisha la meelmariyey. Waxaan wadanaa mabda' la yidhaahdo Soomaali heshiis ah. Marka Soomaalidu waaba heshiise, waxaa la doonhayaa in ay heshiiyaan waa siyaasiyiinta, waxaana ugu horeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa kale aan kala shaqayn doonaa in wax kasta oo khilaafa uusan dhicin, sidoo kale haddii uu dhacana miiska wadahadalka lagu xaliyo. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddaxileedkiisii hore inta badan waxay isqabanayeen ra-iisul wasaareyaashiisii, iyada oo inta la xusuustay ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare uu magacaabay muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrimaha u badan ee madaxda Soomaalidu ay waxba ay la dhaqaajin waayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaarihii xilgaarsiintaha ee hadda talada ka tegay ee Maxamed Xuseen Rooble uu waxba ka dhaqaajin waayey labadii sane ee u dambeysay, taasi oo khalkhal amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba dalka Soomaaliya u horseeday, iyada oo si toosa uu xilligaasi u adeegsanayeen dalal liddi ku ah dalka Soomaaliya oo dhibaato weyn ay kasoo gaadhay hay-adaha ammaanka, isagoo kala qaybin iyo kala qoqob xoogan geliyey. Waana midda hadda dadka Soomaaliyeed ay si weyn nidaamka dowladnimada ay uga niyad jabeen intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo birana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku wada jirnay. Haatana dhankaas iyo gobolka Hiiraan, faahfaahinno dheeraad ah oo kala duwan ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax saaka ka dhacay duleedka magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay gaadhi ay la socdeen wariyaal iyo askar, sida ay noo xaqiijiyeen dadka. Gaariga la qarxiyey ayaa ka mid ahaa kolonyo uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgal ciidan oo ay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka waday. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay saddex qof oo uu ku jiro darawalkii gaadhiga, halka Ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo isugu jirta wariyaal iyo sidoo kale askar, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wariyaasha dhaawacmay waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed Ilka Case iyo Cabdikariin Shabeelow, kuwaasi oo ka howlgala telefishinka Hirshabeelle ee xaruntiisu ay tahay magaalada Beledweyn. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhaawacyada loo soo qaaday magaalada Beledweyn oo haatan halkaasi lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan dagaalkaasi ee lala beegsaday iyo minooyinkaasi loogu aasay waddada ay ku safrayeen wariyaashaasi iyo askarta Soomaaliyeed. Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wad Hiiraan oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay geystaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, wixii faahfaahinaya dheeraada ee kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, howlgallada ciidamada Soomaaliya kuwaasi oo lagu baacsanayo kooxaha dhibaatada ku haya. Waa tahay daawadayaal, howlgalladaasi ka dhanka kooxahaasina wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatan waxaan aadaynaa dhankaas iyo Jubbaland. Wararka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Qudus, ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ka geysteen dhibaatooyin ka dhan ah shacabka deegaankaasi ku nool. Odayaasha dhaqanka ee tuulada Qudus oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay tuuladaasi ka galeen in ciidamada Jubbaland ay tuuladaasi ay gubeen, sidoo kalena ay geysteen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Waxaan caddaynhaynaa dhibka nagu dhacay dad iyo adduunyo tuuladii aanu ku lahayn. Ciidamada Jubbaland naf iyo maalba dhibaato xooggan ayay naga soo gaadhsiiyeen, ayay dhaheen odayaasha dhaqanka ee tuuladaasi oo ka hadlayay. Odayaashan ayaa dalbaday in gargaar loo fidiyo dadka ay tuulada Qudus ay ku dhibaateeyeen ciidamada Jubbaland oo ay saameyn ka soo gaadhay dhibaatadaasi, iyada oo sidoo kale ay jirto xaalado abaaro oo ka jira dalka Soomaaliya, siiba deegaanadaasi. Waxay sheegeen in tuuladani aysan horay u joogin wax ciidan ah, islamarkaasna ay soo weerareen ciidamada Jubbaland oo geystay gaboodfalyo ka dhan ah dadka deegaankaasi, sida ay sheegeen. Ciidamadaasi waxa ay soo gubeen dhowr deegaan oo aysan waxba ka dhibayn, waxba aysan kaga tagin, sida ay sheegeen. Deegaanadaasi ayaa waxaa ka mid ah Qudus oo ay ka hadleen odayaashan hadda aan warkooda akhriyaynay. Waa tahay daawadayaale, hogaamiyaha ee Jubbaland ee Axmed Madoobe magaalada Kismaayo gacanta ku haya ayaa caburis iyo dhibaatooyin xooggan uu ku hayaa dadka Soomaaliyeed, deegaanadii kale iyo tuulooyinkii ka baxsanaana ee halka ee dadka Soomaaliyeed ay sidaasi uga soo cabanhayaan. Gobolada Jubbooyinka ayaa dhowr marxaladood oo dhibaato ah ay iskugu darsameen. Midna waa midda ee hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka haramiye Axmed Madoobe, halka kalena waxaa jirta cadaadis ee kaga iman haya ee kooxaha dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, iyada oo ay dhanka kale jirto abaaro ba'an oo dadku si weyn u saameeyey. Gobolka Gedana waxaa gaar u ah ee duqeynta aan kala sooca lahayn ee ciidamada Kenya. Haddaba umuurahaasi oo dhan ayaa bulshadaasi iskugu darsamay, waana arrimo ay inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka wada gaabsadeen, hadday noqoto kuwa dowladda iyo talada dalka Soomaaliya la wareegay iyo kuwa kaleba. Wixii kusoo biira haddaba dhibaatooyinkaasi isbiirbiirsaday ee dadkaasi lagu hayana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa daawadayaal dhankaas iyo Somaliland iyo Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne xilka kaga qaaday ee xilka qaadis ku sameeyey iyo magacaabis qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay, waxayna u dhignayd wareegtada ka soo baxday madaxweynaha sidan: 1, Cumar Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 2, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta. 3, Cabdi Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 4, Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee maamulka Somaliland.
3, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka. 6, Sahre Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka, iyo Cabdiweli Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Axmed Abuukar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Socotaan xilka qaranku waa iska dabiici in meertoodu uu iska noqdo oo marbaha mid laga qaado. Sida aad marwooyin iyo mudanayaal, sidaasi aad la wada socotaan, xilka qaranka dabcigiisu wuxuu yahay inuu meerto noqdo oo hadba lagu magacaabo xil cusub, ciddii xilkaasi laga qaadana uu mar kale kusoo laaban karo. Haddaba daawadayaal, waxa uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi inuu intaasi dhammaantooda uu xilka ka wada qaaday. Wixii kale kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay intaan barnaamijka mid lamid ah isla ku kulmayno, nabad.